الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: القسم الثاني الحسن، والحسن المعروف مخرجا وقد اشتهرت رجاله بذاك حد حمد. وقال الترمذي: ما سلم من الشذوذ مع راو ما اتهم بكذب ولم يكن فردا ورد. قلت: وقد حسن بعض من فرد، وقيل ما ضعف قريب محتمل فيه وما بكل ذا حد حصل. وقال: بان لي بإمعان النظر أن له قسمين كل قد ذكر قسما وزاد كونه ما عللا ولا بنكر أو شذوذ شميلا، والفقهاء كلهم يستعمله والعلماء الجل جل منهم يقبله، وهو بأقسام الصحيح ملحق حجية وإن يكن لا يلحق. Waxaynu soo dhammaynay waa alfiyadii Xaafid Alciraaqi raximah llah ee musdalaxa. Waxaynu soo dhammaynay noocii koowaad. Shalay baynu bilownay, yani shalay waxaan uga jeedaa qabla ayaam. Maantana waynu dhammaynay, berrina kitaabkaa dhammaan doona insha Allah. Marka si aanu mar dambe kuugu soo noqon, waa inaad markaa si fiican aada u fahantaa. Waxaynu soo aragnay oo soo dhammaynay noocii saxiixa loo yaqaanay iyo masaa-ishiisii. Masaa-ishiisii yaa tirinaya? Imise masale aynu soo qaadanay? Almushkila dhammaantii xaggan aad fadhiisteenoo horta haydaalaysa. Ayib, cawil kow tacriifkii بسرعة بسرعة tacriif haye soo tuurtuura dee. Nuuraddiin ah nacam, maxay uga jeedaan maqsuud markay leeyahin saxiix, xadiisun saxiix aw xadiisun xasan, asaxu lasaniid? Haye, awalu man sanafa fi الصحيح, المفاضلة بين البخاري ومسلم طبعا في كتابيهما. Lix, هل استوعب الشيخان جميع الأحاديث الصحيحة؟ عدد أحاديث البخاري ومسلم، المستخرجات، الصحيح الزائد، مراتب صحيح هي والمعلقات. Ta ugu dambaysa iska tatimay ahaydoo wa akhdu matnin min kitaabin licamal, waa iska masalo tatima ah weeye, saxiixa kuma gaar aha. Idan waxaynu soo qaadanay imse masalo? Xasankii baynu bilaabayna, isagana 11 masala ku jira. Waa imsa? 22 masalo. 11-ka masalo haddaynu tirino, kow waa tacriifka, laba waa nooca loo yaqaano aqsaamta uu u qaybsamo, saddex waa xukunka ama xujiyadiisa, afar waa madaantiisa iyo meelaha laga helo uu odhan doono qaala: wamin madinatin lilxasani jamcu Abi Daawuuda ay fi sunani. Masalada kale maa sakata canhu Abu Daawuud. Masalada kale almuqaarana baynahu wa bayna qowli Muslim. Ta kale taqsiim albagawi, darajatu ama manhaju alimaam الnasa'i fi sunanihi, iyo culamada qaarkood oo saxiix ku itlaaqday isaga iyo keyrkii. Masalada kale martabat sunan. Masalada kale qowl lmuxadithiin ama ay yidhahdaan isnaadun saxiix aw isnaadun xasan iyo macnaha looga jeedo, iyo mustalaxaat alimaam atirmidi fi sunanihi ee kelmadda xasan iyo saxiix ku saabsan. Intaasoo masalo ayaynu ku qaadan doonaa. Almas'alatu aluulaa tacriifka. Tacriifka intaynaan gudagelin waxaynu muqadimo uga dhigaynaa tacriifka xagga isticmaalka kelmadda xasan. Waxaa culimada qaarkood ay tilmaamaan inuu yahay ciddii ugu horeysay ee tilmaamtay musdalaxa xasan la yidhaahdo alimaamu Tirmidi, laakiin qowlkaasi waa qowl daciifa.
Allaahuma iyadoo loogu qaado la yidhahdo wuxuu uga jeedaa qofka caan bixiyey lafdigan xasan. Oo hore waxaynu u tilmaamnay qismadu beriga hore misay ahaan jirtay saxiixun wa daciif. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood baa yidhi musطalaxan ciddii ugu horreysay soo kordhisay waxay ahayd alimaam Tirmidi raximah llah. Laakiin qowlkaa laga daba tegayo waxa le haddaad uga jeedo mashhuur iyo caam buu ka dhigay, waa sax. Haddaad laakiin uga jeedo isticmaalka in axaadiista loo isticmaalo kelmadda xasan, Tirmidi waa laga horreeyey. Haddaynu amhilo ka soo qaadanno, alimaam Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Abu Bistaam Alwasiti uma Albasri raximah llah, amiiru lmu'miniin fi lxadiid, ayaa waxaa la yidhi: tarakta tuxadiثu can alcazramiyi wa tarakta xadiiثa Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan wa huwa xasanu lxadiid, wa huwa xasanu lxadiid. Faqaala Shucba: min xusniha farart, min xusniha farart. Waxaa lagu yidhi Alcazrami, Moxamed ibni Cabdillaahi Alcazrami ayaad wax ka warisay, Cabdilmalik bn Abi Sulaymaanna waad ka tagtay isagoo xasanulxadiida. Wuxuu yidhi: xusniga uu yahay axaadiistiisu daraaddeed ayaabaan uga tegey. Marka halkan wuxuu isticmaalay kalimat xasan, maqsuudkiisuna waa gariib buu uga jeeda, bimacnaa waa daciif. Waa kale min xusniha farart. Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci ayaa isna hadal yidhaahdaa: kaanuu, yani muxadisiintu u jeedaa, ida ijtamacuu karihuu an yuxaditha kulu waaxidin xisaana xadiiihi, xisaana xadiiihi. Yacni markay isu yimaadaan waxay karaahiyeysan jireen qof kastaaba axaadiista kuwa xisaanka ah inuu wariyo. Kaanuu ida ijtamacuu karihuu an yuxaditha kulu waaxidin xisaana xadiiihi. Alimaam Shaafici raximah llah ayaa axaadiista qaarkood laftooda xasan ku xukumay oo yihi: hada xadiisun xasan. Waxaa la mida Yacquub ibnu Shayba, waxaa la mida Yaxya Alqaطaan iyo keyrkoodba. Idan taa waxaynu ka qaadanay markaa lafdiga xasan la yidhaahdo isticmaalkoodu inay mutaqadimiintii hore qabla Tirmidi inay isticmaali jireen. Qaala alxaafid Ibn Xajar fii nukatihi cala bni Salaax, qaala alxaafid Ibnu Xajar raximah llah fii nukatihi cala bni Salaax, yani kitaabkiisa la Annukat cala kitaabi Ibni Salaax, matbuuc laba mujaladood, Sheekh Rabiic Almadkhali ayaa taxqiijiyey. Wuxuu yidhaahdaa muraadka ay culammada mutaqadimiintu uga jeedeen ma cadda, oo waxay uga jeedeen xasankan isilaax ahaan markii dambe sugnaaday mise macaani kaley uga jeedeen, ma cadda. Laakiin innaga waxay naga anfacaya keliya uun in kelmaddan la isticmaali jiray. Haddaba ha la isticmaalee, xasankan aynu diraasaynayno tacriifkiisu muxuu yahay? Shiikhu wuxuu inoogu sheegay matniga saddex tacriif buu inoo sheegay: tacriifu Tirmidi iyo tacriif Alkhaaabi iyo tacriif qaa'ilkiisa aanu inoo sheegin, laakiin waa Ibn Aljawzi. Waqiila maa dacfun qariibu muxtamal ka uu leeyahay waa alimaam Ibn Aljawzi, kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya ayuu ku yidhaahdaa. Saddexdaa tacriif buu inoo sheegay. Marka bal aynu akhrino tacriifka uu inoo sheegay. Wuxuu uhi: walxasanu xasan, xadiiska xasanka ah, almacruufu ka la garanayo weeye, makhrajan xagga meesha uu ka soo baxay. Waa tamyiiz muxawal can naa'ib alfaacil. Marka almacruufu Makhrajan ay curifa makhrajuhu buu uga jeedaa. Almacruufu kii la garanayo weeye, makhrajan meesha uu ka soo baxay. Waqad dhab ahaane ishtaharat ay caan baxday, rijaaluhu raggiisuna ay caan noqdeen. Bidaaka kaas ayaa xadda uu ku xadeeyey Xamdun, Xamdi ku xadeeyey. Xamdi wa Xamdi ibni Moxamed ibn Ibraahim Abu Sulaymaan Alkhaaabi Ashaafici, imaamkii macruufka ah, saaxibu Macaalim Sunan iyo keyrkeedba imaamkii lahaa weeye, ee aimada shaaficiyadana ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku xadeeyey, wuxuu yihi xasanku waa maa curifa makhrajuhu washtaharat rijaaluhu wastacmalahu lkullu, ay wastacmalahu kulu lfuqahaa waqabilahu julu lculamaa. Wuxuu yidhi alxasanu maa curifa makhrajuhu washtaharat rijaaluhu wastacmalahu kulu lfuqahaa ama alfuqahaau kulluhum waqabilahu julu lculamaa. Marka labada weerood istacmalahu iyo waqabilahu qeexidda kaba mid ee waa tatima, waa iska hadal dheeraada weeye. Laakiin isagu muxuu ku qayday, muxuu ku tacriifiyey ama ku qeexay? Waa inuu yahay laba shardi laga helay. Waa in makhrajkiisa la yaqaano. Makhrajkiisa la yaqaano wuxuu uga jeedaa waa inuu muttasil yahay, oo dee raawigii raawiba ka dambe markuu ka qaatay marka laguu sheega meeshii uu ka soo baxay waad garanaysaa. Marka meesha maxaa ku baxay? Munqaicii iyo mudaliskii iyo waxyaabahaas o dhan way kaa baxeen, sababtoo ah makhrajkooda lama yaqaano, makhrajkooda lama yaqaano. Markaad war ii sheegto, warkaa ciddii kuu sheegtayna aad sheegto, warkaa ciddii ka sheegtay, warkaasi wuxuu noqonayaa war la yaqaano meeshii uu ka soo baxay. Laakiin haddii ay kala uu kala go-an yahay, laa yucraf makhrajuhu. Soo waadix maa wuxuu uga jeedo makhrajuhu. Washtaharat rijaaluhu, raggooduna ay caan noqdeen. Halkaana waxaa soo gelaya dabdigii iyo cadaaladii, oo waa in la yaqaanaayo rag cadaaladna lagu yaqaano, weelayntoodana la yaqaano waa inay yihiin. Sidaasaa alimaam Alkhaaabi uu ku tacriifiyey. Hadalkiisa tacriifkiisa waa la intiqaaday, waa la intiqaaday, waa laga dabatay, ictiraad baa lagu sameeyey, oo waxaa la yidhi saxiixii iyo xasankii maad kala qeexinba. Saxiixaba waxaa la odhan karaa maa curifa makhrajuhu washtahara rijaaluhu, xamad kala qeexin. Sidaas ayaa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi xasankii iyo saxiixii inoomaad kala saarin. Culimada qaarkood waxay idhahdeen maye, shaygan inoo tacriifinaya waa xasan lidaatihi. Xasan lidaatihigu aafadu xaggay kaga timid? Uu saxiix muxuu noqon waaye? Xasan lidaatihigu muxuu noqon waaye? Khafa dabduhu. Marka dabdigiisi waa la yaqaanaa, laakiin wuu khafiifay. Marka saxiixa ayaa caam ah, caamkana khaasku iskaga hoos jiraa, khaasku wuu iskaga hoos jiraa. Marka tacriifkiisu ma bushisana. Sidaa waa la yidhi, kaas waa tacriif. Marka waxaad moodaa xasan lidaatihi inuu inoo qeexo, xasan ligayrihi inooma qeexin. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi maa salima, ay huwa xadiiska xasanka ahi, maa mid weeye salima nabadgalay, min ashuduudi shaadnimo ka nabadgalay, maca raawin lala qabo raawi ma tuhima aan la tuhmaysan, bikadibin kadib aan lagu tuhmaysan, walam yakun aan ahayn fardan fardina aan ahayn, walam yakun aanu ahayn warada mid soo arooray fardan fardinimo uu soo arooray. Halkaana tacriifkii Tirmidi weeye. Tirmidi muxuu ku tacriifiyey? Waa xadiiska sanadkiisa uu nabadgalay oo shaadnimo ka nabadgalay.
Ruwaaddiisuna ay ka nabadgaleen in lagu tuhmaysto kadib, isla markaana aan fardi ku soo aroorin, fardi aan ku soo aroorin. Hadalkaa Tirmidi isagana munaaqasho badan baa ka dhalatay. Horta mararka qaarkood waxaa la yidhi dee saxiixa laftiisuba waa maa salima min ashuduudi walam yutaham raawihi bilkadib, markaa maad kala soocin, laakiin taasi waa daciifo, ceeb bay ku tahay raawi saxiix in la yihahdo matuhima bikadib, soo ma? Inaan ku ihahdo niyo been laguguma tuhmin adigoo hiqa ah, nuqsaan bay kugu tahay. Marka sidaa daraaddeed saxiix ma tacriifina, wuu kala soocayo. Raawi saxiix lama yidhaahdo matuhima bikadib, ee waxaa la yidhahdaa waa cadli iyo hiqa ayaa loo isticmaalaa. Haddaba hadalkan dambe imaam uu sheegay saddex qodob buu ku qayday. Kow waa inuu ka nabadgalay shuduud, ruwaaddiisana aan la tuhmaysan, isla markaana aanu fardi ahayne akharu min ariiqi waa inuu ku yimaadaa, akharu min ariiq waa inuu ku yimaadaa. Halkaana waxaad dareemaysaa xasan oo dhan muu wada tacriifin. Insha Allahu tacala masaladana waxay noogu iman doontaa qismigan xasanka mabxadka ugu dambeeya ee ah mustalaxaat alimaam Tirmidi bay noogu iman doontaa. Qultu waxaan idhi waa ziyaadaadkii Ciraaqiye, waqad dhab ahaane xasana waa taxsiiniyey Tirmidi bacda maa mid barhkii infarada uu la gaar noqday, yacni axaadiis fardi ah ayuu haddana xasan ku xukumay. Oo xadiiska Caaisha ee nebigu sala allah alay slam markuu ka soo baxo suuliga ka soo baxo inuu gufraanaka odhan jiray, xadiiskaasuu wariyey. Markaasuu wuxuu yidhi waa xadiisun xasan gariib laa nacrifuhu ila min xadiisi Israa'iil can Yuusuf ibni Abi Burda. Marka waa meesha Ciraaqi leeyahay waqad xasana bacda man farad, say isu qabanaysaa waa in uu noqda walam yakun fardan warad, iyo inaad haddana xadiis aada leedahay laa nacrifu ila min hada ariiq inaad tirahda waa xasan. Masalada waxaan u ta'jiilinaynaa mustalaxaadka Imaam Tirmidi ayaanu kaga warrami doonaa, lakiin imika waxaynu qaadanay maxay? Laba tacriif. Waqiila waxaa kaloo la yidhi, waa hadalkii Ibnu Jawsi, maa ay huwa isagu maa mid weeye fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay dacfun taagdarri, dacfigaasoo qariibun dhow oo muxtamalun weliba la aqbali karayo, yani loo dulqaadan karo. Ibnu Jawzi wuxuu yihi waa xadiiska dacfi iska yaroo kooban oo la aqbali karayo oo aan darayn xadiiska uu ku sugan yahay wey. Kaana waa la intiqaaday oo waxaa la yidhi halbeegna maad siin lagu garto ma qariib baa mise waa hayr qariib. Marka hadalkiisaasi waa hadal aan xad noqon karaynin. Wuxuu yidhi xaafidku wamaa bikulli daa xadun xasal, wamaa xasala ma xaasilinoo lama helin, bikulli daa saddexdaa qowlee hore lasoo sheegay xadun xad kuma xasilin, xad iyo tacriif iyo qeexid kuma sugna. Wa qaala wuxuu yidhi kuma Ibnu Salaax, baana waa ii caddaaday lii anigoo Ibnu Salaaxa biimcaani nadari daymada iyo fiirsigoo aan aada iyo aad ee u fogeeyey oo aan aada masaladan uga fakaray daraaddeed baa waxa ii caddaaday anna lahu inuu xasan u sugnaaday qismayni laba qaybood. Kullun mid kastoo culammadaa lasoo sheegay ee Tirmidi iyo Khataabi qad dakara wuu sheegay qisman qayb buu sheegay. Wazaada Ibnu Salaax wuu kordhiyey kownahu ahaanshiyaha uu yahay maa cullila inaan la cilayn, walaa binukrin aw shuduudi shumila, walaa shumila iyo inaan lagu koobin oo aan lagu daboolin binukrin nakaaro aw shuduudin ama shaadnimo. Waalfuqahaau fuqahaduna kulluhum dhammaantood yastacmiluhu xadiiskaas xasankaa way ku camalfalayaan.
Waalculamaau culammadu aljullu badankooduna oo minhum ka midina yaqbaluhu waa aqbalaya. Halkan wuxuu sheegay markaa saddexdii tacriif markuu kuu soo sheegay ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Salaax, markaan sidaa u eegay labadaa tacriif waxaa ii caddaaday xasanku inuu laba nooc yahay. Labada nooc ayaa midba mid tacriifiyey, oo ka hore xadiis kasta oo ruwaaddiisu ay macruuf yihiin oo cadaaladooda iyo dabdigoodu macruuf ku ah, ha yeeshee dabdigoodu hoos u yaro dhacay, isla markaana axaadiistooda wax lagu inkira iyo cillo iyo waxba toonna aan lahayn, mutasilna ah, kaasi waa xasanu lidaatihi wa calayhi yunazalu kalaamu Lkhaaabi. Kalaamka Khaaabi marka wuxuu tacriifiyey waa xasanu lidaatihi. Xadiis kasta oo ruwaadoodu uu ku sugan yahay mastuur yihiin ama dacfi xagga uu kaga sugan yahay oo dacfigoodu si mustaqil ah aan loo qaadan karin, laakiin duruq kale markii uu ku yimid la qaatay, kaana waxa weeye Tirmidi baa tacriifiyo wa xasanu ligayrihi wa calayhi yunazalu kalaamu Tirmidi. Marka midba wuxuu tacriifiyey nooc, labadooda marka la isku darana waxaa kuu soo baxaya labada nooc ee xasanku ka kooban yahay. Wuxuu yidhi nacam, waqiila waxaa la yidhi maa huwa isagu maa mid weeye xadiiska xasanka ay fiihi gudihiisa dacfun uu ku sugan yahay oo qariibun dhow oo muxtamalun la qaadan karo, oo bimacnaa aan aada u darayn. Wamaa bikulli daa xadun xasal, wamaa bikulli daa, wamaa xasala ma xaasilinoo lama helin, bikulli daa kaa dhammaantii. Khataabiya wuxuu u jeedaa Tirmidi e xadun xad kuma xasilin. Wa qaala wuxuu yihi Ibnu Salaax, baana lii waxaa ii caddaaday biibcaadi nadar, daymada iyo araggo aan aada u fogeeyey oo bimacnaa aada ugu celceliyey, waxaa ii caddaaday ana lahu xasan inuu u sugnaaday qismayni laba qaybood. Kullun Khaaabi iyo Tirmidi mid kastaoo ka midii qad dakara waa sheegay qisman qayb ayuu sheegay. Wazaada waa kordhiyey Ibnu Salaax kownahu ahaanshiyaha uu xadiiska xasankaa uu yahay maa cullila inaan la cilayn, walaa binukrin aw shuduudin shumil ay walaa shumila aan lagu daboolin oo lagu koobin binukrin nakaaro iyo walaa shuduudin shuduud. Kaas ayaa marka xasan la odhanaya. Marka haddaan kuusoo khulaaseeyo, xasanka khifatu dabdi hadduu ku yimaadana cadaaladda iyada waa la isla ogol yahe, wuxuu noqonayaa xasan lidaatihi. Haddii dacfigiisu uu sii daraado xagga xifdigana, wuxuu u baa ama inqiaac iyo wax la mid iyo tadliis iyo wax ka mid uu ku yimaado xagga itisaalka ah, dariiq kalena loo helo, xasan ligayrihi buu noqonayaa. Waalfuqahaau kulluhum yastacmilu, waa hadalkii Khataabiya aynu sheegaynay ee aan qeexidda ka mid ahayna iska dhammayska tiraa, oo wuxuu inoo sheegayaa xadiiska xasankaa fuqahada oo dhani way isticmaalaan. Hadalka Khataabiya muqadimadiisa ku sugani wuxuu odhanayaa wlfuqahaau wacaamatu lfuqahaai yastacmilu. Marka kelimatu caama marna waxaa loo isticmaalaa jul iyo mucdam, marna waxaa loo isticmaala bimacnaa kul. Walidaalika Ciraaqi wuxuu doortay in macnaheedu ay tahay halkaa kulli, yacni fuqahada oo dhani way qaadanayaan oo way ku camal falaanoo way qaataan. Waalculamaau culamada aljullu badankooduna oo minhum culamada ka mida yaqbaluhu. Halkan kulli buu ka cabirayo, culumaa diidan gaar ahaan xasan ligayrihi iyo in la xujaysto. Wa huwa isagu haddaba xasan biaqsaami saxiixi mulxaqun mid la haleeshiiye weeye biaqsaami saxiixi xagga xujiyatan, xagga xujinimada, oo xagga xujanimadu xasanku saxiixuu kuula mid yahay. Xaggee buu kaagala mid yahay? Ma xagga rutbada? May, xagga xujanimada. Wain yakun haba ahaado laa yalxaqu midaan saxiixa gaadhaynin ay rutbatan xagga rutbada. Marka xagga rutbada kaalama kalama mid aha, laakiin wuxuu kala mid yahay xagga xujanimada ayuu kala mid yahay. Insha Allahu tacaala waa masaladii labaad ee ku saabsanayd xujiyada xadiiska xasanka ah iyo inaanu xujo ahayn. Halkaasuu inoogu joogayaa insha Allahu tacaala. Berri ayaynu Halkaa kasii qaadi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.